Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug Cumar Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Xaradheere iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xoojinta amniga, isdhexgalka bulshada, sidoo kale loogu duceynayay shuhadadii naftooda u huray dagaalkii khawaarijta lagaga xoreeyay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ayaana ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Ciidamada qaranka ee dowladda iyo ciidamada deegaanka iyo dadka deegaanka iyo maamulka deegaankan Xaradheere oo iskaashanaya, sida runtaa dhabar adeygii iyo geesinimadii iyo isku duubnadii difaacu ay muujiyeen. Taas ayaa keentay maanta inaanu idiin nimaadno qadadatan mahadcelinta iyo isbogaadinta aanu isugu nimaadno iyo ducada ah. Taas ayaa keentay. Marka taas waa idinku bogaadinaynaa dhammaan dadkiina reer Xaradheere, maamul, odayaal, dhalinyaro, haween iyo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Sharaf baad muujiseen, geesinimaad muujiseen, adeeg iyo samir baad muujiseen, aad ku samirteen xaaladda difaaca dalka ee deegaankan ka jirta. Xaradheere maalintaan imaanaynay, anugu maalintii koowaad oo ciidanku soo galay ayaan ka mid ahaa raggii socday oo madaxweynaha Galmudug hogaaminayay. Muddaan joogay, 2 bilood ku dhow baan joogay, oo xilligii maaragtay maxaa weliba markaa igu adkeed ahayd, oona habeen walba bacadka difaaca ka geli jirna. Maanta kalsooni baa la qabaa. Magaaladii maalintaas aan u nimid iyo magaalada maanta aynu joogno waa laba magaalo. Dhismayaashan quruxda badan Xaradheere kama dhisnayn. Gurigii degmada waa la socotaan, waa la dhisahayaa. Iskuulka dhowaan waa la dhisi doonaa haddii Alla idmo. Mashaariic badan baa Xaradheere laga fulin doonaa haddii Alla idmo, oo hadda insha Allahu ka
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Xaradheere iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna soo dhaweeyey kulankan iyo sidoo kale ducada loo duceynayay shuhadadii iyagu naftooda u huray dagaalka lagula jira kooxda naf iyo nolodiidka ee khawaarijta Al-Shabaab.
Ran hore u soco, garabkaaga ayaan ahaan doonaa. Galmudugna khawaarijta si gobonnimo leh oo sharaf leh ayaan uga xoray doonaa biidni Illaahi tacaala.
Raggii meeshaan ku dhintay ee naftooda horay, gabdhaha iyo wiilashaba lahaa, inaan dhahno Allah u naxariisto. Runtii dee waxay ku dhinteen nin kolley maal kala difaacanaya ma jiro. Waxay ku dhinteen sharafkooda iyo sharafka dadkaba ayagoo difaacay ayay ku dhinteen. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay qabriga ha idiin nuuriyo, qabriga ha idiin waasiciyo. Awlaaddeedana inaan la ilaawin oo maamulka degmadu uu ka shaqeeyo gacantana ku hayo ayaan ku dhiirigelinayaa.
Ha ka degto ayaa nagu xukunta dhulka, ayadaa dhulka waa dhul dawlo, dhul sabraloog la maahan, meel ka dega. Say noqotaba waxa la dhulkeenda meeshay martaba ha martee. Waa ogyahay xogta, waa la socdaa, waa keenna intaana nooga dhisan, intii kale xataa ila nooma saara. Marka hore wasiir dawlihii dhagaxa noo dhiga adiga ahay, intii kale inaad sidii ay noogu xandhaaloobi lahayd ama dad ugu yeelo lahayn ama aan soo goosanno inay noo calaamaysnaato, waxna nalaga qabto waa kaa rabnaa.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli degmada Xaradheere ee gobolka Mudug laga dareemayo horumarro dhinacyo badan taabanaya, sidoo kalena geesiyada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka kuwa daraawiishta Galmudug ay diyaar u yihiin in ay deegaanada haray ee gobolka Mudug ay ka sifeeyaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Xaradheere gobolka Mudug.